Sidaan ogsoonahay, waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka ah marka hore laga rabo inuu karaameeyo, ixtiraamo, runtii sida ugu wanaagsan aad ugu dhex noolaan kartid bulshada dhexdeeda adigoo ixtiraamaya naftaada. Waa mawduuc muhiim ah aan runtii halkan ku falanqeeyo, mawduucaasoo ka sheekeynaya arrimaha bulshada. Shakhsiyadaadu haddii ay hoos u dhacdana, bulshadii dhexdeedii waxba ka ahaan maysid. Sidaa darteed, haddii aad tahay qof aad u qosol badan, meel walbo aad joogtidna qosol runtii micno badan aan sameynayn aad soo gudbisid, taladeedu waxay tahay qosolka inaad iska yareysid si aad u noqotid qof bulshada dhexdeeda ixtiraam ku leh, naftiisana ixtiraama. Sidaa cagsigeeda, waxaa la rabaa inaad la timaadid dhoolla caddayn badan oo qof walba. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Runtii waxaan jeclaystay inaynu sheekeysano oo barnaamijkan uu noqdo barnaamij aniga iyo idinku aynu ku sheekeysano. Sidoo kale mawduuc muhiim ah aan runtii halkan ku falanqeeyo, mawduucaasoo ka sheekeynaya arrimaha bulshada. Hase ahaatee, mawduuca intii aanan bilaabin, haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube-ka Ubaxii Udgoonaa aad soo booqatay, subscribe saar. Sidoo kale, haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mawduuceenu caawa waxaan ka sheekeynayaa arrimaha bulshada buu quseeyaa, si gaar ah dhaqanka. Waxaana la yidhaahdaa sida ugu wanaagsan ee bulshada dhexdeeda aad ugu dhex noolaan kartid adigoo ixtiraamaya naftaada. Sidaan ogsoonahay, waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka ah marka hore laga rabo inuu karaameeyo, ixtiraamo, runtii waa naftiisa. Naftiisa markuu kasoo adkaado buu bulshada la dhex imaan karaa runtii habdhaqanadiisa. Sidaa darteed waxaa weeye barnaamijku sida ugu wanaagsan aad ugu dhex noolaan kartid bulshada dhexdeeda adigoo ixtiraamaya naftaada. Oo badanaa waxaan aragnaa dad naftooda iyagoo aan baran bulshada dhexdeeda yimaada, kadibna tacadi badan naftooda ay kula kulanto isagoo ixtiraamaya bulshada. Sidaa darteed mawduucan waxaan ku baran doonaa sidee baa bulshadii uga dhex noqdaa qof la ixtiraamo, qof runtii cisi iyo sharaf ku leh, naftaydiina aanan u dulmin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka waxaan kaga sheekeynayaa saddex qaab oo aad ugu dhex noolaan kartid bulshada ahna sida ugu wanaagsan, adigoo ixtiraamaya naftaada, bini'aadanka kalena ixtiraamaya. Saddexda qodob waa saddex qodob oo faa'iido leh. Sidoo kale waxaan ku dabaqayaa qodob walba saddex qodob oo kale oo cagsi ah, oo runtii haddii aad la timaadid, ixtiraamkii naftaada iyo tii bulshada idinka dhexaysay labadaba ay lumayso. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, oo ah runtii inaad yaraysid si bulshada dhexdeeda aad qiimo uga yeelatid, naftaadiina aad qiimo ugu yeeshid, waa qosolka faraha badan. Waxaan ognahay qosolka faraha badan inuu dilo micnaha qofka bini'aadanka ah. Haddii madal walbo aad tagtid iyo goob walbo aad joogtid qosolkaagu uu yahay mid xad dhaaf ah, sidoo kale uu noqdo mid qaylo ah oo cid walba ay maqlayso, waxa qiimo u dhacaya shakhsiyadaadii. Shakhsiyadaadu haddii ay hoos u dhacdana, bulshadii dhexdeedii waxba ka ahaan maysid. Sidaa darteed, haddii aad tahay qof aad u qosol badan, meel walbo aad joogtidna qosol runtii micno badan aan sameynayn aad soo gudbisid, taladeedu waxay tahay qosolka inaad iska yareysid si aad u noqotid qof bulshada dhexdeeda ixtiraam ku leh, naftiisana ixtiraama. Sidaa cagsigeeda, waxaa la rabaa inaad la timaadid dhoolla caddayn badan oo qof walba qofka uu ka dhoolla caddayn badan yahay waa kasoo jiidasho badan yahay. Waxaana la Soomaalidu ku mahmaadaa qol furan lama gala ee weji furan baa la galaa. Sidaa darteed qofka waxaa la rabaa inuu mar walba dhoolla caddeeyo. Dhoolla caddayntuna waa sunnadii runtii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba ana waxaa la rabaa inaad dhoolla caddayntaadu ay badnaato, cagsigeedana qosolkaagu uu yaraado. Qodobkaasi waa qodobkii koowaad oo ah sida bulshada iyo naftaadaba aad ixtiraam gooni u siin lahayd. Qodobka labaad waxa weeye inaad yarayso hadalka badan, oo runtii qofka hadalkiisu uu tirobada yahay, mawduucyo kala gooniya ka sheekeeya, madal walba uu tago ah qof isaga keliya la dhegeystaa. Qofkaas runtii miisaaniyadda uu bulshada ku dhex leeyahay baa lunta. Sidoo kale miisaaniyadda iyo ixtiraamka naftiisuna way luntaa. Waxaa la rabaa qof inaad noqotid hadalkiisu kooban yahay, marka uu hadlayana micno ku leh. Waxaa daliil inoo ka ah xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa daliil inoo ka ah xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ahaa "Falyaqul khayran aw yaskut", oo ah ama wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Sidaa darteed mar walba waxaan ku talinayaa inuusan hadalkaagu tiro noqon oo uusan badan. Cagsigeeda haddaan u nimaanana, waxaa la rabaa dhegeysigaagu inuu bato halka hadalkaagu ka badan lahaa. Qofku mar walba uu noqdo qof dhegeysigiisu bato, cilmiga uu baranayo Ixtiraamka uu ku yeelanayo bulshada dhexdeeda aad u badanaya. Dad waxaa laga yaabaa mowduuc muhiim adigoo kala hadlaya inaysan ku dhegeysan. Sidaa laaligeed dhegeysigu waa xirfad gooniya oo runtii u baahan barasho. Qofku markuu bartana uu wax badan oo ixtiraam iyo wanaaga uu kala kulmayo. Runtii inaad dhegeysiga baratid marka hore way adag tahay, laakiin haddii aad ku celcelisid, naftaadana u tababartid, ugu dambeyn waxaad noqonaysaa qof dhegeysi badan halkii aad ka ahaan lahayd qof hadal badan. Sidaa darteed qodobkani waa qodob aad muhiim u ah, kaana saacidaya inaad naftaadii ixtiraam ay yeelato, bulshada dhexdeedina qof wanaagsan aad ka noqoto. Qodobkeena u dambeeya haddii aan soo qaato waa baahida. Baahidaadu ha yaraato. Runtii qofba qofka uu ka baahi badan yahay. Baahida marka aan leeyahay, muhiimaddu maaha in cid walba ay wax haysato oo dharagsan tahay. Qof walba nolosha meel buu ka joogaa, qof walba waxbuu haystaa, Ilaahay baana bixiya waxaas. Laakiin waxaa laga wadaa wax walba ay haysatid inaad ku qanacsan tahay, baahidaaduna aysan badan, oo bugto badan iyo baryo badanba waa la isku nacaa, tii maahmaahda Soomaaliyeed ahayd. Sidaa laaligeed adigoo marmarka qaybtood baahan inaad aamusi kartid oo baahidaada qarsan kartid waxay ka mid tahay waxyaalaha naftaada qiimaha u yeelaya, bulshadana kaa dhigaya qof wanaagsan inaad ka noqotid dhexdeeda. Baahidu, Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu baa waxa la weydiiyey waxa adduunka ugu kharaaray maxay tahay? Wuxuu ku jawaabay, adduunka waxa ugu kharaaray waa baahida bini'aadamka. Runtii wax ka kharaar ma jiraan inaad bini'aadan u baahatid. Sidaa laaligeed si walba oo baahidaadu u badato, baahidaada inaad Ilaahay u bandhigatid, inaad Ilaahay xilliga dambe oo habeenkii la hadashid, inaad Ilaahay isaga dhigtid waaba tahay qof maskiina oo faqiir ah, isaguna uu qani yahay, gacmaha aad kor u taagtid, kadibna aad ku baridid, "Ilaahu baahidayda iga bi'i." Ilaahay wuu kaa bi'inayaa. Adiguna dadaal nolosha aad la timaadid, oo noloshu waa dadaal, maahan iska fadhi. Marka qodobka u dambeeya qodobkaasuu ahaa baahidaadu inay yaraato, waa dheragsanahayna ay badato. Cagsigeeda waxa weeye waa dheragsanahayna ay badato. Mararka qaybtood adigoo baahan haddii la damco in wax lagu siiyo, waxaasna runtii uu sumcadaada iyo noloshaada dambe uu saameyn ku yeelanaya, aad dhahdid, "Waan dheragsanahay, alxamdulilah." Oo jawaabta aad bixinaysid waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshaada iyo habdhaqanka bulshada dhexdeeda aad ku leedahay. Waxaad noqonaysaa qof sumcadiisu hagaagsan tahay oon ceebtiisa la arkayn. Qofkuna inta sharaftiisu dhowran tahay buu qof dhowrsan yahay. Haddii sharaftiisu banaanka ay timaado, waa qiimo beelaya. Sidaa laaligeed saaxiibayaal, saddexdaa qodob waan jeclaystay caawa inaan idinla soo wadaago oo ku saabsan arrimaha bulshada si gaar ah, sida ugu wanaagsan oo qofku naftiisa uu u raaligelin karo, bulshadana u raaligelin karo. Qofkuna mar walba uu naftiisa lambarka koowaad uu ka dhigo, xuquuqdeeda uu siiyo, uu karaameeyo, uu raaligeliyo, markaas bini aadankana runtii qof wanaagsan ka dhex noqon karaa. Si lambarka koowaad oo muhiimkaana waxa weeyaan mar walba raaligelinta Ilaahay baa mudan, wanaag oo dhanna Ilaahay buu u sugnaaday, isagaana wax walba ka mudan. Isaga markii laga yimaado baan ka sheekeynaya. Marka saddexdaa qodob baan jeclaystay caawa inaan idiin soo gudbiyo. Isku day bay iga ahayd oo barnaamij noocaana weli idinma soo gudbin. Arrimaha bulshada dad badan oo iga cilmi badan baa laga yaabaa inay i daawanayaan. Haddii aan wax saxayna xag Alle ka ahaatay, haddii aan wax khaldayna xag shaydaan bay ka ahaatay. Intaasaan jeclaystay inaan caawa idinla wadaago. Sidoo kale waxaan jeclaystay barnaamijyo noocan oo kale ah inaan soo badiyo, si mataqaanaa aynu wax u kala faa'iidno, idinkii anugu aynu noqono dad isku xiran. Marka waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan soo booqatay, inaad subscribe YouTube-ka saartid, muuqaalada dambena aad la socotid, like-na aad saartid. Sidaa laaligeed waxaan idinkaga tegayaa muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmin, waxaan idin leeyahay amaano Allah.